Ugu horreynta horta Ilaahay baa mahad iska leh. Meesha aanu joogno waa Dohdii, waa Laandheere meesha aan joogno. Awrtan maalintii afraad, maalintii sideedaad weeye maanta aan leeyahay, maalintii sideedaad oo awrtaan ay maqneyd weeye. 2 maalmood iyo 2 habeen waa ay soo socotay, jidkay kusoo jidhay. Inta kalena waxay ku maqnayd gacanta nimankii daalimiinta ahaa, ma garata. Waxaa hawshaas ka dhiidhiyey oo gacan weyn ka boolis ahaan naga siiyey qabiilkii iyo odayaashii, nabadoonnadii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana la rabaa wax magarato meel walbay joogtaa, wax magarato meel walba ay joogtana waxaa la rabaa in isku mid laga ahaado oo dadka maaragta waxgaradka ay meel kasoo wada jeedsadaan. Hadda annaga meeshaan aanu joogno, hadda anigu waxaan matalayaa saraakiishii Galmudug iyo saraakiishii Puntland, labadii baana hadda matalaya oo ka amni ahaan. Odayaashiina waa wada soconnaa iyo maamulka Jariiban oo degmada Jariiban iyo gudoomiyihii ku-xigeenkeedii. Waxaana rabnaa ninkii iska lahaa awrtan inaanu mulkiyadiisa aanu siino oo aanu ku wareejino. Shirkii hadda ka hor shir waxaa jiray ka dhacay xafiiska qaybta gobolka Mudug. Waxaa shirkaas hogaaminayay Jenaraal Muumin Cabdishire, taliyaha booliiska Puntland. Sidoo kale waxaa joogay taliyihii qaybta gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaa joogay taliyihii qaybta Galmudug ee gobolka Mudug. Wixii looga hadlayana wuxuu ahaa amnigaas iyo dadkaas walaalaha ah oo degan oo iyo jiilaalka iyo abaarta iyo xilliga xun in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo magaranaysaa nabadgelyada. Haddana waxaanu meesha ku maraynana waa iyadii. Sidoo kale sarkaalka maaragtay Afar Waaqo Jariiban wuu xukumaa booliisku. Horta sida mid hala ogaado oo xuduud male, wax xuduuda aan leenahay ma jiro. Ama halkaan inta ka tago baa waxaan geli karaa Afar Waaqo. Sarkaalka Afar Waaqo jooga intuu soo tago wuxuu tegi karaa degmada Jariiban iyo degmada maaragtay Godob iyo degmooyinka kale Puntland. Waxaana loo baahan yahay xooluhu meel walbay kala marayaan. Wixii xagga ku maqana waxaa la rabaa in maaragtay dadkii lahaa lagu soo celiyo. Wixii dhinacaan ku maqana waxaa la rabaa in ayaguna sidoo kale ay soo celiyaan. Waxaa la rabaa in guddi maaragtay hadda waxaa jira amniga qaabilsan oo nala joogo gudoomiyihii guddiga amniga. Sidoo kale waxaa la rabaa odayaashu iyadaa wada shaqeynaya inaysan xuduud yeelan baa la rabaa, sida booliisku uu yahay oo kale inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada, dadka walaalahana laisku hayo. Hadda run ahaantii aad iyo aad iyo aad waa wax loogu farxo, Ilaahay looga mahadnaqo in halkaa inta la yimaado wax lagu kala wareejinayo oo magaranaysaa qabaa'ilaadka ay wada hadlayaan. Annaguna Puntland iyo Galmudug ma kelin haddaan hubnaa boolis ahaan. Meeya ninkii awrtaad mataan qabo? Waxaanu ku wareejinay ninkii iska lahaa, magaranaysaa, awrta.
Dadaal badan lagu bixiyey, Allaha ka abaalmariyey. Waxaa gurmadka ugu badnaa lahaa meedayaasha jooga Mayle, Nabadoon Cabdinuur Xirsimadow ayaa iyo raggiisii ayaa ugu dadaal badnaa oo awrtaas dhib badan iyo kharash badan iyo juhdi badan iyo maskax badan iyo bixiyey. Annaguna degmada Jariiban oo noogu horeysa iyo beesha Balbusle intaba waa ka qayb qaateen. Awrtaasaanu wadnaa maanta. Waxaa lagu wareejinayaa ninkii lahaa baa lagu wareejinayaa, ayadoo uu nala socdo degmadii boolis, taliyihii booliska Jariiban, taliyihii iyo booliskiisii ay nala socdaaniin haddana iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii beesha Balbusle iyo odayaal dhammaan annagoo dhan baanu wareejinaynaa.
Wareejinay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay nabadaasi noo sii socoto si muglana waa uga shaqaynaynaa, waana uga qayb qaadanaynaa, waana uga shaqayn doonaa.
Annaga hawshu maadaama aan soo aabnay beeshayada Tambale Busle, haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii wanaagsan bay Ilaahay noogu soo fududeeyey, dhib kastaba ha laga soo maree. Midda walaalaha iyagana waxaan ka codsanaynaa iyaguna sida oo kale inay haddii Ilaahay wixii xaggooda jira ama wixii ku maqan, sidaa annaga reer Balibusle ama reer Jiida ama reer degmada Jariiban aan u soo gudanay, inay walaalahayaga sidaa ay u soo gutaan deriska nala ah. Walaalnimada soo dhoweyn baan ugu baaqaynaa, wadahadal baan ugu baaqaynaa, hadallo nabad la isdhaafsadaan rabnaa. Iskuulla sidaas saaka u wada joogno oo kale inaanu iskugu nimaadna baan doonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan ku wareejinay awrtii waagi dhowta halkaan qolada tugada hadday. Marka awrtii waa lasoo qabtay, booliiska iyo degmo ahaan baa usoo qabanay. Haddii Ilaahay kale leeyahay maantaan ku wareejinay ninkii lahaa. Nimankii tugada hadayna hadda waa lagu raad joogaa, waa lasoo qabanayaa. Haddii Ilaahay kale leeyahay waxay canqaabi ganaax mudan yihiin waa la marinaya markii lasoo qabto. Saasaanu leenahay.